Caabudwaaq. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تعالى: والصلح خير. وقال تعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. Reer Caabud Waaq dagaalkoodii dunida dacalladeeda ayaa laga daawanayay, oo waxaad mooddaa 1 milyan oo dabca sara inay joogaan Caabud Waaq. In walba kaamiradiis ula kala baxay dhag. Markaasaa waxaa loo daawanayay sida ciyaaraha magacyadooda waa iga lunsan yihiin, kuwan Yurub iyo adduweynaha iyo World Cupka kale loo daawanaya. Xagay ka dhacaysaa? Ku dhufo, ka waxee. Soomaali weyn waa daawad, Soomaali weynna si live ay u daawanaysay dagaaladan. Soomaalida waa jecesha, rikoorkay jabsheen. Waxay kaloo rikoorka ku jabsheen dad aan xabadda ka baqin oo geesiyaala. Waaba daawanayaan, waa soo jeedaan. Ayagoo kale maxay ku fiican yihiin? Harar iyo Hawaash in loo diro, wax kale kuma fiicna. Harar iyo Hawaash in la dhaho xoreeya bas, 7-7 oo kale in lagu fasaxo NFD oo la dhaho ka xoreeya Kenya bay ku fiican yihiin. Wax kale kuma fiicna. Kenya ilaa Nairobi iyo Mombasa salkeeda gala oo qabta ay ku fiican yihiin. Waa dad aan gaban oo xabadda ka gaban, laakiin inay meelahan ku lalaabtaan Dir iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Mareexaan dhexdiisa xabad iska jurufsiinaya iyo waxaasi wax dhaqankii Mareexaan kii Axmed Gurey iyo ka soo jeeday, Afweyne Jino Dhuux iyo raggii Amxarada casharada u dhigi jiray iyo maaragtay Xirsi Akaal iyo aniga abkoogay iyo ragga ahaa Daraawiishta lahaa. Laakiin waxaan wadaa maaragtay. Okay, waxaan usoo noqonaynaa Caabud Waaq. Caabud Waaq waxaa la yidhi waxaa la isku haystaa albaab baa lagu diriray oo warka badankiisii la tabinayay. Oohidu oohintu orgiga waxaas ka weyn baan maqli jiray. Hadday tahay albaabkan lama furayo, waa la furayaa. Stationka meesha ku yaallo iyo hoteelku meesha ku yaallo waddaa dhex marta, dhul weyn baa u dhexeeya ilaa 100 mitir. Hoteelku meeshuu ku yaallo waa dhulkii dowladda. Ila iskuulladii baa la bilaqaystay, NGO NG NG baa la dhulkii dowladda oo dhan baa la bilaqaystay. Caabud Waa Xasan Sheekh Maxamuud keliya eedeynaya. Dhulkii danta guud oo dhan baa la bilaqaystay. Dhulkan hoteelku ku yaallo dhul dan guud buu ahaa. Stationkan 80, 70 sanuu jiraa. Halkaa albaab oo laga galo oo soo jeeda oo hoteelka dhinaciisa u soo jeeda buu lahaa. Albaabka magaalada ku soo jeedo ayuu ahaayo, waddada weyn ee magaalada ka soo baxa toos stationka u gelaysa ayuu lahaa oo hoteelka ku jeeda. Caqligayga waxaa geli waayey albaabka gadaal ha laga furo iyo halkan ha laga furo ha laysku qabsan. May, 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 may. War wax kale noo sheega, taa layskuma qabsan karo. Maxaa yeelay hoteelku meeshuu ku yaallo laftigeeda yaaba hanti dhulkii dowladda ah. Anugu haddaan ahay dadkii meeshaan aasaasay oo magaaladatan dadkii aasaasay, abya isir aasaasay, maantana jirri iyo mooryaan meelay ka timid aan la aqoon, qoti iyo waxay tahay aanaan aqoon, ay xabada noo qaateen, anagu anuga soo cararay. Amxaaro Soomaali baratay oo sheeganaysa inay anaga nala dhalatay baan uga soo cararay. Hadalay dhammaantiis waxaan ka xunnahay dadkii muslimiinta ahaa ee masaakiinta ahaa ee ku dhintay. Waxaan la yaabanay islaan habaryartay maamulka iyo sistamka Maraykan aragtay oo halkan ka tagtay ina rafle. Habaryarey, aad baan uga xumahay. Carruur ilmo ciidaa dashay oo celiya.
Aad baan uga xumahay. Adii carruurtaada waa ku tacsiyanaya. Reer Ciid dadkii waxay ahaayeen sharafta lahaay oo ganacsatada ah. Firdowse Ciid maanta xabad hoteelkeedii ayadiiba inay dhufays ku jiraan, aad baan uga xumahay. Ceeb, dad waxaas ku caanba, dad ganacsato oo dhib yar oo akhlaaq laho, dadkii la arki jiray ah, yani maaragta inaad maaragta marka stationkii Caabud Waaq albaabkiisii baan diidannahay. Arrintu ka weyn taas waa gardarra cad oo aan geed loogu gaban. Stationkaanu 70 80 sano jiraa. Caabud Qulafacya hoteelkaana haddaa la dhisay, waxaana u dhexeeya 100 mitir. Kaaraa idin dhex kaara, taangii caana yaal, waddaa idin dhexaysa. Caabud Waaq oo dhan guryuhu waa isku dheggan yihiin, ama mitir 1 mitir baa u dhexeeya. Qof walba albaabkiisa asagaa iskale, meesha doona u jeedsadaa. Waaba 100 mitir baa kugu dhexaysa. Taa waa khalad, waana gardarro. Anaa gardarrana laiskuma iliyo, laakiin waxaan qabiil ma ahayn. Islaanta carruurtaan dhashay waa reer Dalal weeye, ay reer Almaga Dalal ina rafe. Maxaa dadka in laysku laayo khalad weeye. Waxaa kaloo la yaab leh, aniga weligay reer Ciid hawada kama sheegin, kamana hadlin. Reer Ciidow, aniga hantideeda Maraykan dadkii aan isku haysanay qaybood ka ahaydeen, hantiilayaalkii dadkii shirkadda ku ahaa aniga dulmigayga iyo dhibaatayntayda saas jirkaygii noqday oo sonkor igu dhacday, siq iyo haq maxkamad saan u taagnaa, oo dhulkaygu u qabsaday, oo daarahaygu u qabsaday, oo hantidaygu u qabsaday, oo ehelkaan mooday ayaa tihiin reer Ciidow. Waxaa kaloo la yaab leh, dowladdii waa idinka oo madaxweyne ku-xigeen Galmudug idinkaa ka ah, booliskan iyo ciidankaanna waa dowladdii, waxaad laynaysaanna waa dowladdii. Yaad madax u tihiin? Yaad dowlad u tihiinse? Yaad dowlad u tihiin? Yaadse shacabkaad laynaysaan iyo dowladda aad laynaysaan yaa weeye? Ashaan amrun dubbira bileyl, waxyaala naga qarsoon baa jira oo kale. War meeshaan Caabud baa la dhahaa, mana ahan Dabcasar oo hantidiisa aad dhacaysaan ma aha. Diin tanaasulahayo oo Ilaah yaqaano oo cararahayo oo aad rafaadiseen oo dhibteen oo lugoysiin ma aha. Ilaahay buu aaminsan, Ilaahay buu baryaa. Lix qof oo hantideeda igu qabsatay caawa dhulkay ka hooseeyaan, dhulkay ka hooseeyaan. Wallahi aladii laa ilaaha hayruhu. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Reer Ciidow, anuu idinma habaarin, laakiin Caabud Waa mucjisa idinka qabsatay. Dulmiga iska qabta reer Ciidow. Madax baad dadka u tihiin, ganacsataad u tihiin, dal iyo dibadba dadkaan idinka maaragtay magacoodii ku shaqaysta, dal iyo dibadna waad ku silciseen dadkii. Ilaahay ka baqa, qoriga dhiga, xabadda dhiga. Beesha Celi ayagaa dadkii culummo u ah, ayagaa sunno sheeganayo, xatraynayo dadkii maaragtay masaajidadii ka xatraynaya, ayagaa xertii oo kutubtii akhrinaya, ayagaa dalkii Galmudug iyo maaragtay madax ku ah, ayagaa ganacsigii yacni ku haysta. Yaa idinku haysta? Ilaahay ka baqa, waxaan ceeb wey. Magaaladan Columbus aan joogno dad huuraalayaala oo beesha Mareexaana oo liitayaala oo aan waxba ahayn yaa jooga. Mareexaanna lugooyey, Soomaalina lugooyey. Xafladahay qabsanayaan, shahaadooyinka beenta oo habeen walba ay siinahayaan, ya kooxa kooxaha ay u kala baxeen. Kii shilin hela waa jaahil, kii maaragtay iskuul ka baxo oo meelaha laba xaraf barta waa maaragtay waa doqon. Koodii hadda noo yimaado derbiga ka soo bodo, wuxuu rabaa magaalada oo dhan inuu asagu lugooyo oo afka isugu dhufto oo dadka isku diro. War dad ka indhaada dadkan waaye wey dadkan. Idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir saaca. Dad aan ehel u ahayn hoggaanka hadday dadka u qabtaan, calaamadii qiyaamaha weeye. Markaasay ku leeyihin haddana waxay u ciil qabaan madax inay noqdaan. War madax ma noqon kartaan. Tuulada xuntaa horta maar sida u dhaansada oo geda sida u dhaama oo dalkiina sida u dhaama oo sida isu dhaama. Qurbahaad ku dayacanteen, caruurihiina ku dayacmeen oo haweenkiina ku.